Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalinimo Isniin ah, kuna beegan 25-ka bisha sagaalaad sanadka 2017, waxaa noo suurto gashay inaan waraysi hoygiisa magaalada Muqdisho kula yeelano Caaqil Sheekh Axmed Sheekh Muxiidiin Sheekh Axmed Hiraab, oo ka mid ah rugcadaaga siyaasadeed iyo rugcadaaga dhaqanka Soomaaliyeed ee ka soo haray odayaashii leegada ee sanadihii afartameeyadii iyo kontomeeyadii ilaa lixdamaadkii ku guulaystay in ay taagaan calanka Soomaaliya, gaar ahaan 1960-kii. Caaqil Sheekh Axmed Hiraab waxa uu gacanta ku hayaa teesare ama aqoonsigii la siiyey oo dowladdii daakhiliga ee xilligaas jirtay ay siisay sanadkii 1958-dii. Waa taariikh 20 bisha 11aad 1958, sida idiin muuqata. Caaqil Sheekh Axmed, waxaad nooga warantaa bal ujeeddada maanta aada noogu yeertay oo aada rabto in aad shacabka la wadaagto. Bismillah.
Waxaan idinku yeeray oon rabaa inaan shacabka la wadeego marka odan rug caddaayahoo shayba aan ahay. Waxaan idinku yeeray oon rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago kumi ay jiryo xoow aha isdhacyaac, amni xuma ay jirto, nabadgelya xuma ay jirto, dowladiya maamul goboleedii khilaafo ou jiro, nimanka la yidhaaho Shabaab iyo dowladdii khilaafo ou jiro, inaan waxaasoo dhanba wixii fikirkeyga ka jeedsho oon dowladda iyo u baaqo nimanka la yidhaaho maamul goboleedyada inay mataqaanaa alxamdulilah is afgartaan oo isu yeedhaan oo ismaqlaan. Haddana raggi leegadi ka nool oo beriga ruux ku jiro meel ay ku gambadaan ma lehe, leega soo baxdo oon dowladda iyo maamul goboleedyadana ka dhex hadalno, Shabaab iyo dowladdana ka dhex hadalno. Lamadoodaba ka mid maahin rugcadaay odayaala soo heraanaha weys ogtihiin, xamaraad ka buuxdiin, goboleedaad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay in leega soo baxdo oy meel ay ku gambata aalin aan beriga idinku yeeray. Alxamdulilah, arrintaasaan idinku yeera beriga.
Waayahay, leegadu marka ay soo baxayso aada u baaqayso odayaasha da'daada ah, ma waxaad saluugteen sida hadda wax u socdaanoo waxaad rabtaan kacdoon kale oo aad wax ku bedelaysaan waxaa hadda taagan tala cusub aad ku jehaynaysaan?
Waa kacdoon ma qabnee, waxaan qabnaa nabad, in si nabad lagu raadi lahay. Kuma anuka eedaananan ka qabin, mucaaradku nagama qabo, muxaafadkuna nagama qabo, kuma aan dhexdhexaad ka nahay. Aan waxaan rabnaa inaan nabad Soomaaliyeed jerino. 11 sano ayaa xabadu ay ka socotaa Shabaab iyo dowladda dhexdooda, waagana jid furan oo lagu dhiiran yahaa ma jiro. Meel waxawahay alxamdulilahi rabbi alcaalamiina nabadeeru sugan taha ma jirto. 9 sanayna dowladdaanu ay dhisan tahay, madaxweynahan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo do 9 sanay 9 bilood ay joogtaa, 9 bilood welina wada furan ma hayno, amni sugan ma hayno. Inaanaan beriga inaan iska hurdino, inaan guryaha seexan, oy leega soo baxdo, oy nabad Soomaaliyeed jeriso, oy midnimo Soomaaliyeed jeriso, oy wadajir Soomaaliyeed jeriso ayaan mataqaana ahaan berigaan ka hurdi waayon guriguga soo baxay. Ragga igu garaada ah oo 90-ka sano iyo 85-ta iyo ka gudbana oo leegaana waxaan idinka codsanaa inaad soo baxdiin. Beriga meel la seexdaa ma jirtee.
Waayahay, maxaad qabanaysaan marka leegadu ay isu soo baxdo? Maxay qabanayaan hadda?
Waxay qabanayaan nabadgelyo ay ka bilaabayaan, waxay u jeedayaan mucaarad iyo muxaafaday u kala dib qaadayaan. Waa dowladdaan la hadlaynaa, Shabaabaan la hadlaynaa, amniyaan jeraynaa, nabadgelyaan jerihaynaa. Dhiig la daadshaahu cidna uma roona. Waxaa waxuu ahay 27-dii sano Maxamed Siyaadi ka baraysa xabadaa socotay. Soomaalina inteed waa ka badan tahay oo 90% maa dhalinyaraa. Wax Ilaahay wadana xabad ku dhammaamaayaan ee in nabad lagu dhammeeyo oo nabad jerino, oon dowladda ka jerino, oon Shabaab ka jerino, oo leega soo baxdo. Saasaa mataqaana ahaan fikirkaasaan soo jeediha.
Waayahay, adiga hadda dhawaaqay oo ka mid a odayaashii leegada, inta kale ee nool ee adigu aad taqaano, inkastoo laga yaabo inaysan badnayn raggii xilligaaga ahaa, wax xiriir ah ma la samaysay mise haddaad warbaahinta ka hadlaysaa oo keliya?
Aniga xiriir lama samaynin, laakiin raggaan aqaanaa ku jira iyo kuna yaqaan, laakiin uma baaqin. Haddaan se leega idhi inaan kala falli yeelaan diidaya. Xamaray joogaan, gobolladay joogaan, waa ismaqlaayaan. Raggii leega ahu waa isyaqaanaa. Raggan dowladda ku bilbila dhex ku milqin oo leega ahoo ka madax bannaan oo Shabaabna og yahay, shacabkuna og yahay. Waxaan rabaa inay soo baxaan nabad jerino. Aniga hadda waxaanu soo baxa waa nabad.
Iyaa ku xil saaray? Ma la dhihi karaa ama ma iman karaa tuhun ah Sheekh Axmed muddow joogay?
Kumana dhawaaqi jirin arrintan, dhibaataduna muddo dheeray socotay, waxbaa ka qaylisiinaya oo waa nin laga dhex hadlayo haddii la aamino oo dadka qaar ay is yidhaahdaan, maxaad ku qancinaysaa?
Waxaan ku qancihayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu taqullaha, ilaa iga baqoyre, wakunuu maca saadiqiina. Rumaan sheegaa, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo Soomaaliyeed waa ii jeediine, dowladda Aadan Cabdulla Cismaayo Cabdirasaaq Makaan inaanan dowlad una shaqayn, xiriirna la yeelan, mushaarna ka qaadana, ilaa hilib xaaraamiga ah oo xabad dowladuugama rabo, hal dowladuugama rabo. Wax igu aadaa Ilaahay i siiyey. Amniyaan rabaa, Soomaaliyaan rabaa, mucaarada, muxaafid, dal iyo dibad inay isu timaad, xabadda la joojiyo. Xabadan dowladda uga rabo, odayaala ka rabo oo garabka laga taabto, hudheelada lagu beelaa waa jiraan sida la sheegayo. Anigu dowladda xabad ugama rabo, mana heebsan doono, wax shaksiya heebsan maayo, wax danguuda maahine.
Waayahay, arrinta ku aadan maamul goboleedyada iyo dowladda oo aad soo hadal qaaday, ka waran iyada, maxaad ka tiri?
Maamul goboleeda kamaba hadlinba oo haddaanan baaq u jeedsi. Anig maamul goboleeda haddaan afkooda ku yidhaheen si buuxda unu waa qaraab tegayna, boorsada ayaana qaadayna, walaa boorso lagu keenayo dad waxu tari maayaane magacay dumaayaan. Haddii ay maamul goboleed walba boorso qaataan, dowladdana ay walba boorsadii la maqneed, waxaan ceebahayn oy keene. Waxaan naqaynaa qaxooti, waxaan diidaa Soomaaliyaa qaxootiya, Soomaaliya isku reed yaace, Soomaaliyaa mataqaanaa carab u kala dhuumat. Ceebtaasaan diidaa oo cumrigeeda aliisiya 90 sanaan mugga halgu iiga dhiman yahay.
Haye, waxaani waxay u baahan yihiin qarash ama lacago. Haddii aan usoo noqono baaqa nabadeed iyo ololaha leegada, lacagahan xageed ka keenaysaa? Dhaqaaqa kow ah yaa idin dhaqaajinaya? Gaadiid iyo wax walibaa loo baahan yahay.
Waa mahadsantaha.
Iyo gogol, fadhi, safaro badanaa jiraya, yaad ku tashan tihiin?
Safaradaas lacagtaas waa la helayaa.
Haye.
Soomaaliyaa taajira.
Haye.
Niman taajireen ahaan qabnaa.
Haye.
Niman nabadda inay ku shaqaystaan rabaan qabnaa.
Haye.
Ayahe, alxamdulilah, anukoon hadda dowladda ka tuginaan heli karnaa.
Haye.
Annaka leegaha dhexdaana ka heli karnaa.
Haye.
Wax la wey karaa ma jiraan haddii loo soo baxo.
Haye.
Inta nabadda rabta oo Soomaali rabta oo ceebta diidaysa oo midnimo iyo walaalnimo iyo dowlad Soomaaliyeed oo loo simaya ha rabta, intaasaa lacagta baxaysa. Lacagta wax la wey karaa maba jiraanba.
Waayahay, waxaad ka qayb gashay laftaadu shirar dib u heshiisiineed oo weliba mararka qaar ahaa shirar siyaasadeed isu bedela wejigii labaad, sida shirkii Carta oo kale oo dowladaha kumeelgaarka ahi ay ka soo bilowdeen. Ilaa intaas iyo kasii hor xabaddu way socotay, dagaaladu way dhacayeen, waa la dhimanayay, waa la qaxay. Maxaad qabanayseen adiga iyo ragga kula midka, gaar ahaan adiga?
Ragga ila midka
Maxaad mar hore arrintan ugu dhaqaaqi weydeen?
Anigu hadda ka hor ma cabanin, haddana waxaan ku cabahahu waa leego. Waxaa ruma oo runtaa ah in xabadaasu socotay. Waxaa jooga xildhibaano Carta ka soo galay, waagana ku jira baarlamaanka golaha shacab ku jiraa jira. Maray markay aadi lahayeen gobolladana, amba hudheeladay seexdaan, amba waxay aadaan Kenya asay seexdaan. Waxawaaye afar shan baarlamaaneyna xildhibaana yihiin, waanay maqlayaan, waana is og yihiin. War Soomaaliyey, fadhiga ka kaca, haddaan laga kicin.
Kuwa shanta baarlamaan xildhibaanada ah maxaad ugu dhegantahay iyaga, mase talaad siinaysaa?
Nimankaas talaan siiyow haya. Nimankaas waxaa la rabaa hadday iyo meel wada seexdeen, waxau ahay aqal hoose iyo aqal sare iyo maamul goboleedyada nimanka laga soo doorto amba xildhibaan wasiirada 1 malyan haddoo wasiir iyo xildhibaan naqday ee mushaar rabyo, war yaa shacabkii u maqan oo yaa beerihii u maqan oo badda yaa u maqan oo barxooleed yaa u maqan ee baarlamaan yaa nin walba baarlamaan jaa ka xirta, nin walba oo yiri anigu xildhibaan ahoo shaqeey maayo, ee mataqaanaa hal hul dheel jiifa iyo hal Nairobi u roora, hal safar u roora ay naqdeen. War shacabki yaa u shaqeeya? Majin yaa u shaqeeya shacabka oo nin gadaal ugu naqaahu jirin? Waxaa waaye gobolladii.
Waxaad ii sheegtay hadda ka hor inaad 56-dii, 1956-dii dowladihii daaqiliga ee Cabdullaahi Ciise aad la soo bilowday shaqada la soo bilowday. Goormeed ka tagtay shaqada marka oo shaqo dowladeed kugu dambeysay?
Aniga shaqa Dowladeed waxaan ka tegay dowlade Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirashiid Cali Markaa aanan Anigoo aanan inqilaabay Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cabdulla dowladoore, anigoo deegaanka madax ka ah oo mushaar qaadha.
Cali Sharmaarke.
Cabdullah waxaan madaxweynihi ahay mataqaanaa Maxamed Siyaad Barrowna inqilaabay baarlamaanka iyo golihii deegaanka wixii oo dhan oo qururub siisayay. Maalintaas kadib anu dowla agteen mana tegin.
Aduu raggii la xirxiray ma gashay?
Mana u shaqayn, dadkii La inqilaabaan kamid ah.
Kacaanku raggu xirxiraad gashay?
Maya, lama xirin anuka. Dowladii hoose lama xirin, baarlamaankii koraa la xira.
Waaye, haye, waayo aragnimadaada adigoo aan dhinac laga aqarsan karin ama taladaada odaynimo oo weliba dadka Soomaaliyeed iyo noloshooda Iyo diintooda iyo horumarkooda ee ka hadlaya, taladaadu maxay tahay, Sheekh Axmed?
Aniga taladaydu waxa waaye waa in nabadgelyo la jirsho. Aniga haddaan runta markaan sheego, rarka maamuleynta ah oo hadda amba baarlamaanka ka baxo amba dowladda joogaa, teestaraan dhalin kuma dhamo, oon 58-dii hon leega ka qaadha dhalin kuma dhamo, oo oda ciraahaan ahay. Oda ciraana waa lala tashadaa. Aniga taladaan soo jeedaa waa midnimo Soomaaliyeed, waa walaalnimo Soomaaliyeed, waa dadnimo Soomaaliyeed, waa dowlad Soomaaliyeed, waa Soomaaliyed oo mucaarad muxaafid heshiisa. Waa inaan la ceeboobin oo ceebta ceeb Soomaaliyeed aan carrada lala qaadin. Saas waayo aniga maslaxa jerisaana. Aniga hadda muga waxaan is iri khaatumaad joogtaahe, Soomaali nabad ugu baaq, nabadaan ku baaqow haya.
Waad mahadsan tahay, caaqilka Sheekh Axmed Sheekh Muxuudiin Sheekh Axmed Hiraab, oo ah rugcaddaa dhinacyada dhaqanka iyo siyaasadaba ah, oo 1958-dii leegadii ka qaatay teesarahaas ama aqoonsigaas uu ku hayo gacanta sidaa aada u jeedaan. Waxaana uu soo maray xilliyo kala duwan iyo waaye maamul, 1956-dii ilaa iyo 69-kii, markii dowladdii kacaanku ay dalka inqilaab kula wareegtay. Waad mahadsan tahay, caaqil Sheekh Axmed Sheekh Muxiidiin.